Tuugada dada ka dambeeyaan, dadkii ka dambeeyay inay sirta ogaadaan diidanaya qodqodina reer commentiyo. Laakiin walaahi waxay isdhaha ma noolaanaysid banaanka adoo nool ma aadaysid, aa kuu dhamaatay maanta adduunka ugu dambeysa bes waayay ani la isbarogaraamiye. Alxamdulilah, feelingkayga wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay cabsi cabsi. Laba qof hadday ag marto waxaa umalay inay idilayaan. Laba qof oo sheekaysataa arkin ani ay tashanayaan. Maxaa la dhihi jiray, baana Rooma igu soo rideen, jugta waa iiga darte. Niman niman bay ahaayeen, haa, wiilal oo waxay ahaayeen mid Soomaali yahay, inta kalena madow. Weli wiilka Soomaaliga waa ay dhalay, waxa i dilay waa isaga oo suxunta ii dilay. Ta kalena waxay ahayd naagta ishirqooshe, ta kalena waxay ahayd naagta iga cadgoosanaysa. Ma fahanteen? Dadkana waa ka aqaanaa. Mar dhowna cadaaladda anoo yaanyuur camal u wado waa marsiinaynaa insha Allah. Fiidiyo adag kaga soo duubaya saa isaga ilaalisiin dadkaas maalintaas insha Allah oo sharciga ay marayaan. Kaamirmaan hore usii kaxeynaa macalaa TV. Had maalin dhaweyt waa la wada xiro, laakiin inaa soo duubo ma rabin, ma fahanteen? Midka Soomaaliga maanta horeyda ku geli, haa, asagaa geli, waa ay dhala gacanta alla kaa gooy. Waxa baraanka ii soo qoraya tuugada ciddooda miyaa? Waa idinka shakiiba. Tuugada qabiilkooda meexa ii soo qoray? Qofkaa muxuu ii soo qoray? Don't share much information because it affects your case. Maya, maya, of course inay affect garayso casekayga maro. Wax badanna idila share garayn ma rabo, wax badan badanaa qariye, ma fahanteen? Umepona? Yes, of course, nimeshapona kitambo. Wallahi, alxamdulillah. No, caloosha ii raysatay meeshaas. Waxaas waxaan u malaynaya inay calaamad igu noqon rabto. Gacanta gaduud gaduudka ii noqoto, ay garigina waa laga fura, caloosha kadaalika. I'm good now, alxamdulillah. Iisoo duceeya idinka say jeceshiin. Waa ark dhulka sida dhaca marka arkee. Soomaaliyo kana kulligiina ii kacdeen, waa mahadsantiin. Ninka addoomin waa war wax inaa idin sheeg ma rabo. The more information idinla wadaaga, the more ani keeskayga iga halaabayo. Waa mana rabo in wax iga halaabo, inaa xaq maraa, xaqa ay ii maraan oo cadaalad ah helaa rabaa. Okay, marka reer comment waa i jeclahay wareysanina. Pole sana sister, thank you so much. Waa qarsanaa inaa idinka farxiyna waa rabaa, laakiin insha Allahu tacaala farxad weyn idinla soo wadaagi doonaa, ma fahantiin? Qofka adduunka ugu nasiib badanaa aakhire irdeeda kasoo noqda, shan qofood kasoo dhex badbaada. Allo, astaqfirullah alcadiim, ilaahu noo dambi dhaaf. Maanta waxaa waaye ma fakan lahayn, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay xaggiisna waa ka noola. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo. Abow, dhaandhaan maa tahay? Futo maa u shaqaysaa? Maxaa waa rajadan kuugu hartay? Rajada hadda kuugu hartay maxaa waa? Ana intii soo cala nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada aniga iiguma jiraan, anigana ma duubin. Okay, Ilaahay kuma sama diiday, mobilkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa? Maxaa isleeda reeni ninka isku dar? No, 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 walaalo macaanow, isku darnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka hore oo kale tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii, kabta aa qaada iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay war saa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaa istilmiyaa qofka ugu daqranta.
Wallaahi kuguma daqrini. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagna isdhaa allabaaye, allabaaye, saas ma u yiri, allabaaye. Intaa ogaan la agtaysaa ka tahay kan wax qalad dhan maada samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwee dhaceen ku leeyahay bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta babygaaga igula jiro. Hadda soo qarxisa Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maanta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo ahaata waa soo dhigta. Waxaa harta saddex, waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya anaa soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysay anaa kuu sheergareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhala, keligayaa dhala, okay? Aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagta u horreysana ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha Yemanaan ka tuuraa, Carab waayaan dhaa wallah. Heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuusta cuddan way tagtay lo way tagtay tan. Waxaa isleeyahay ceebe ha xishootaa, niyo jabta. Wallaahi inaana waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iyo waxaa markaad xaaraan ku samaysaa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya qoorta iyo qabo qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanji iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku laqlaqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya dadka cabsada, dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjabka la raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid. But I'll teach you who am I. Hmm? Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib waa isoo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhadhow oo isku keeni dartid kaa halaawda taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba. Weligayna qof qarxis kama duuban, taasaa kaa qaldan. Midda kale, haddaa sidaa gabadha nimanka Soomaalida ku durduro, naagta lasoo qarxiyey waa ma shukaansan kara hal dhoo nin Soomaali diitiinkana u baahana. Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahey, okay? Kusoo hartay markaa Soomaalida iga soo ceebisa, Turkigaa iska dhiibaa, Carabtaa iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah waa isoo raadi kartaa leh. Anoo waxaa ii imaana laydhaha Maali Clara, magacaa magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magaca usoo qarxiso, do you think inaa mar dambe sheeganayo? Rayaan ayaa la dhahaa horta. Magaca kalaa la baxa, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala haddii magacayga saajgareeyaan magacaas laaga soo baxo, magac cusub oo waxaa raadsanaya unique ah. Yeah. Mida kuu sheegaya, anu markaa ogaaday inaa cadow leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waaba sii jijiifi lahayba. Hurdada inta kasoo kacay waa cilaan saarta, ma jeediin? Saaloonkeena maanta qiimo dhimisoo ku jiraa. Waa kaasee cilaan baa isku qabtay. Hadda cidiyaa xireynayaa alaab 7 days ah. Saasoo ku wuri shaaxayga kubshiinkayga ii dheer. Alaabta waxaa la yidhaha cadowgaaga dhulka u dhicin.
Ha u seexanin, because they need inaad seexatid, they need inaad niyo jabtid, ma fahan?